Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal runtii la yaab leh. Ninkii Najiib Gaadsan ahaa, wiilkii Maria Beauty caani maalmihii ka soo gudbnay, wiilkii gabdhaha Soomaaliyeed caani, wiilkii waxa u soo hanjabay the one and only legend askari Axmed Rashiid. Bal hal mar horta ninkii oo calacalayo iyo muuqaalka isla markaa Axmed Rashiid soo diray hal mar isla daawano.
Muuqaalka ayaa ii soo share gareeyay, guys. Muuqaalkaasaa lii soo share gareey. Hoos maxaa ku qoran? Qofka ii soo share gareey fiiriya muuqaalka. Qofka ii soo share gareey magaciisa ma aragtaan mase ma aragtaanin? Xaaladdii way fogaatay. Aniga dhegeysta hadda. Horta Axmed Rashiid waan raaligelinaynaa. Axmed Rashiidow, ani seedigaada ahay horta, seedigaada waa ahay, raalli noqo. Xalay ayaa dharbaaxa gaarta odaygii Axmed Rashiid ahaa. Makaahiil anigu waan ogaa Makaahiil in lii dilo unbay rabaan. Makaahiil aniga waan ka shakiyey, waayo Axmed Rashiid wuxuu i dhahay Najiibo waa i caysay, meesha iga caysay dee waa qalad wey waxaa sameysay. Uu iisoo share garay, waa run. Xalay Axmed Rashiid oo arrimahan waxba ka gelin ayaan ku dhooqaysanay. Axmed waxaan leenahay ha ka raalli noqdo arrintaa. Shaashadda ma noo garaacaysaan? Axmed Rashiid waxaan leenahay ka raalli noqo, laakiin arrintanu arrin adiga kuu taallo ma ahan. Anigu waan dhooqeysanayaa seedi, raalli noqo. Dhalinyara halkaa ma arta magacaada keentay waa qalad. Nin mas-uulah oo anoo kale ah ayaa tahay oo dowladda u shaqeeya. Hore u soco, Axmedow.
Okay, Najiib muuqaalkiisa ama codkiisa waa dhegeysanaysaa. Ninkii Axmed Rashiid ahaa wuu raaligelinayaa. Horta geedaha geed aan la daaqin baa jira. Najiib waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo runtii marayo da'da, isla markaana ninka ragga uu qiimo badan yahay. Da'da uu Najiib ku jiro, da'dii maanta gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadeyn lahaa ma aha sida saxda ah. Maalin kasta muuqaal buu soo duubaa. Muuqaalka uu Najiib soo duubana wuxuu ku caayaa qabiilada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed, si gaara gabar yidhahda Maria Beauty. Xag markii la fiiriyo, Maria Beauty waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu qiimaha badan, laakiin ninkan muxuu ku caanayaa? Maria iyo ninkan maxaa u dhexeeya? Waxaa laga yaabaa su-aasha inaad adiga isweydiinayso. Maria iyo ninkan waxa u dhexeeya waxa weeyaan, Maria ninka guursadaya wuxuu yahay nin gifter ah, dhalinyarta gifterada ah ee wax dilaan ayuu qeyb ka yahay. Najiibna wuxuu leeyahay ninkaas waayo aniga wax ugu soo diraynin, ninkaas muxuu aniga luwax ugu soo diri waayay, maadaama aniga aan tuugsanayo, mar kasta live aan ku jiro, ring light ii daaran yahay, teleefonkii maalin kasta live ugu jiro, charger-ka i dhammaanayo, ninkaas aniga wax isiiyo. Wax kale oo gabadha ku caanaya ma jirto, wax kaloo isku imaanayna ma jirto. Sababla horta ninkaa doqonnimadiisa halkay gaartay eega siday u socot. Najiib wax u caanaya dhegeysta. Najiib siduu dadka iskaga aflagaadeynayo, culummada u caanaya, qabiilada u caanaya, maalin labaad waxaa dhici doontaa in isaga la dilo. Hadduu mar badbaaday, marka labaad ma badbaadayo. Waxaan leeyahay marka Najiibow, horta dhaqanka ragga Soomaaliyeed meel baa uga dhacday. Reerka aad sheeganaysa aada ahaynna dhaqankay lahaayeen meel baa uga dhacday. Reerkaas reer gabdhaha cayaan ma aha, waa reer gabdhaha dhankooda aan laga marin. Reerkaas sheeganayso waa reer bulshada Soomaaliyeed ixtiraam ku dhexle weeyaan. Waa dhifi naadir in la arkaa qof ku haya ogaadeenba ah oo dad caanayo. Haddan baa la arkay un. Yaa fiiriyaa dadka ayaga ah asalkooda? Yaa eegaa? Najiibow kelix baa lagu dhegin holidayaa waadgaas, laakiin dhammaantood kuwa dadka iska caanayaan gaaliyaa u fiiriyaa. Dadka nasabka waxaa lagu aqaanaa dadku ma xadgudbaan. Sidaasaa ogaadeenka dhaqankooda ah. Waxaa leeyahay marka waan arkay magaca ogaadeenka inta meelkaas lagu soo qortay laiska dhiiqaysan, dadka laiska aflagaadeynayo. Waa qalad in qof lagu xadgudbo oo la aflagaadeeya, waa qalad. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ceebkasriinka ah in la aflagaadeeya waa qalad. So waxaan leeyahay Najiibow, waxba micnaha reerka la yidhahdo ogaadeenka ha sheeganin. Wicil ma tihid, hooye aabbaa ku dhaleen, aabbaha reerku ka soo jeedaa tahay. Reerka aad maxaa aabbaha uga soo cararaysaa?
Midda kale, haddii noqoto inaad Ogaadeen kusoo cararto, Ogaadeen sida micnaha xuduud Mexico hadduu noqotay in laiska soo boodo, hadday noqotay oo Ogaadeen laiskaga soo boodayo, muhiimadda ma ahan in Ogaadeenka la sabcad xumeeyo oo gabdhaha la aflagaadiyey ma aha. Axmed Rashiid waa qof adigu facaado kaleeta ah. Waxaa leedahay qof anigu dowladdu shaqeeyo kaleeto sharaf labaatan. Intee adigu sharaf ku leedahay? Yaa sharaf ku yeela? Haddaa sharaf leedahay, gabadha Maariye ee walaasha ee gabadha Soomaaliyeed maxaad ku aflagaadiinaysaa? Inaa askari tahay baa dadka oo sheegaysaa, laakiin askari ma tihid. Shaqadaada waan garanaynaa, ku kor baa tahay, cuntaha micnaha askarta u karisaa. Soo marka waxaan ku leeyahay wax weeyaan, war Ogaadeenka xadaarta sheego. Hadday ree abtiyaasha yihiin, ree abtiyaasha horta meela oga maqanta ma jirto. Ninka waxaa la yidhahda ree abtiyaasha baa Ogaadeenaya, soo maaha? Okay, abtiyaasha meela oga maqanta malaha. Abti waa hooyo naas la'aan ah, abti booska hooyada kugu jira, soo maaha? Soo marka ceebta iyo fadaxeynta ka daa. Maalin kasta reerkaasaa caynaysa, waa kala qadqaadaysaa, Ogaadeen kalaa si kala qadqaadaysaa, jifi jif hoosaa la sii aadaysaa. Intee baan ku aragnay qof Ogaadeen oo qof kale micnaha colaadin? Intee ku aragnay? Intee ku aragnay qof ku hay Ogaadeen baan ahay gabdhaha Soomaalida? Intee baan ku aragnay? Waxyaalahaasoo dhan oo wax khiyaali ah, waxyaalaha tirada badan isla markaan jibo kalixmaan dhalinyarta meelaha ordayeene dadka leynan. Waxaan leeyahay magaca Ogaadeenka wataan, walaalayaalow, Ogaadeenka ha ceebanina. Ogaadeenka dad nasab ah weeyaan. Qofkii idinku soo xadgudbaa, shaqsi ahaantaada qofka ku dhibaateeya, wax kaa sheega, qofka micnaha la ilgare. Qofki maanta adigu wax kaa sheegaa oo ku aflagaadee, ku caayaa, adigoo reer cogsanin, adigoo shaata qabiil wadinin, qofkaa dhibaateeya iska celi. Laakiin qof baa micnaha qarad geli, waxbuu reer ka sheegayaa, waxaa la leeyahay qofka asaga group baa lagu raadsanaya, waa la dili. Sidee ku dhici kartaa waxa ayada ah? How comes hal qof oo qalad sameeyey sidee baa micnaha 100 qof micnaha ugu qaldami karaan oo micnaha u dili karaan? Wax micnaha runtii logic ahaan aan shaqaynin weeyaan. Ma doonayey reerkaas in la dhibaateeyo. Hadda meel kastoo aad tagto TikToka, meel kastoo aad tagto, Ogaadeen baa la caanaya. Ogaadeenka saa ogtihiin waa qowmiyad ama waa qaran islamarkaan dad tira badan ciilo weeyaan. Ogaadeenku dadka caadiga lama dagaalaan ee waxay la dagaalaan Amxaarada iyo Kenyaan, dadkaas la dagaalaan. Soomaali micnaha iska celin karta ma jirto. So marka dadkii noocaas ah baa waxaa leeyahay Ogaadeenoo gon baa tihiin, Ogaadeenku waa dad xun, Ogaadeenku waa sidan. Waa arkay ninkii dhihi jiray garyaqaan oo live soo furto ku hay Ogaadeenka dexdaasha dadkay dilaan iyo weji male iyo Kenyaan beena waxyaala qiyaal ka sheekeynaya. Waa beentii. Siduu u dhiiqaysan jiray oo reerka u caan jiray mustil u caanaya. So marka samcadilka reerka ha la joojiyo. Dad tira badan oo attention raadinaya ayaa jira. Attention iyadoo raadinaya reerka la dhibaateyn, qiimaha iyo qadarinta ay bulshada Soomaaliya ku dhex leeyihiin Ogaadeenka yaa la baabi'inin. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka mahad celinaa runtii saaxib yaal sida qurux badan ay daawatan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotaa, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad run joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.